Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada channelka macalinkeena. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko yar oo anigi isoo martay. Sheekadan sidaasa u dhacaysa. Asxaabta meesha aad ku cusubtihiin, insha Allah tacaala soo saara subscribe, like, share, kulli kusoo qabta. Waxaan rabnaa insha Allah tacaala inaan gaarno 10K, 30K, haluma jamaca ilaa 100K gaarina insha Allah. Soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko yar insha Allah tacaala oo isoo martay yaraantaydii. Sheekada hadda iiga sheekay kulle sheeka qusul qusul way tahay. Xilligii yaraantaydi markii ana xilli taqriiban waxaan ahay 6 jir, 7 jir aan ahay. Geel baa lahaa jirnay. Marka dadka baadiyaha iska garanaysa, geel iyo xasa iska leeyihiin iyo xoolo. Geelaa lahaa jirnay. Marka geele marka maalina ku yidhi aabbahay anaa ku raaco geelaa maanta rabaa anaa raaco. Okay buu igu dhahay. Waa israacanay, meel duuraa tagnay oo dee jiq oo habeenkiina dadka carruurta waxaa lagu cabsigeliyaa mugtaha, waraaba iyo waxaas lagu cabsigeliyaa si carruurta ay u seexdaan. Marka maalintii waa israacnay aabe. Marka geelaa israacnay, cabaar marka la socdoodii ani hurda yaray qabatay, meesha yaraas iska yar jiifsaday. Aabana baranka kule la dhihi karaayo, baranka igu sameeyey, barankii igu horreeyay ayaa dhihi karaa, sababtoo ah meesha markaa seexda uu iga tegey. Markay soo baraarigo hurda ka soo kaxa, waxaan arkoon meeshii cidna ay joogin. Markaas hadde kule xaruur yar iska garanaysayo oo cidna meesha ay joogin oo habeenkiina waraabi wax loogu sheekeeyey, maxaa dareenkooda siduu noqon karaa? Marka wallaahi xaggan u orod, xaggan u orod, aaba aaba ka dhacday, aabbii waa waayey. Asagana meelahaas igu jiraayo, igu dhegeysanaya xaaladeeda se ay noqonaysa buu fiirinaya. Cabaar markay ooyinta iga dhammaato, xaaladda dee Allah sal noqotay dee. Markaasaa oo aniga quustay oo xisir caawa waraabiya la sheegay oo gacanta ugu jirtaa markay isiri. Markaasuunbaa aabihii xaggan ku soo baxay. Markaasaa isku booday, maxaa saa iga gashay oo ku fiirinaya buu dhahay. Xaaladaas ay noqonaysa. Marka sheekada adiga waa intaas waay, laakiin sheekooyin badan waa jiraan insha Allah. Waa qaar badan oo insha Allah soo qaadan doonaa. Asxaab badan insha Allah iyagana waa soo qaban doonaa, channelka ku casuumi doonaa. Rag badan oo asxaabta ka mid ah waxay la soo wadaageen barnaamijka yani qayb ka noqdaan. Rag badan ay ugu dhaheen qur-aanka live ahana uu soo gelinaa meesha channelka nagu casuumay ugu dhaheen. Marka insha Allah qof kasta fikradiisa xagga commentiga igu soo qoro, wuxuu jeclaan lahay inaan kasoo sheekeeyo. Marka asxaabtana waa mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Dee channelka waa channelkiina, macalinkana waa macalinkiina. Dee haahe, asxaabta waxaa leenahay igu camaamada, dee meel fiican i gaarsiiye insha Allah tacaala. Barnaamijka insha Allah waxaa kusoo dari doona vlog meel fiican oo quruxsan insha Allah, challenge, diinta, wax kastoo khayr ku saabsan. Waxay jeclaan leedana dee wanaag ah. Anaga keega wanaag unbaa kasoo gudbi doonaa. Waxii xun dee Ilaahay ma raalli kama aha, laakiin wixii wanaagsan indhiinina u roon dee adinkana ku raaxaysanaysaan, annagana ku raaxaysanayna. Dee adinkana ni qanciya insha Allah, annagana na qanciya. Asxaabtana waxaa leenahay meel kasta joogtaan waa mahadsantihiin. Channelka dee waa cusub yahay, soo camaamada insha Allah. Mar kasta meel fiican insha Allah. Maantadii ugu horreeya banaanka soo baxay waaye. Maalmaha dambe insha Allah meel waxaa tegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo wanaagsan.